Kulanti wacan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah kursigii Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhowaan uu ka tagay oo lagu kala adkaaday, mucaaradka Somaliland oo soo bandhigay wacdaro la yaab leh kadib markii ay soo shaacbixiyeen cidda kursigaasi ay la doonayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya oo ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay arrin lama filaana kadib markii uu si toosa shaaca uga qaaday cidda uu kursigaasi la doonayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo toosa ayaan idinkaga soo gudbinayaa loolanka adag iyo hardanka loo galayo kursiga golaha wakiilada ee Somaliland ee uu dhowaan iska casilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid ah saansaan iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka soconaya deegaano dhaca bariga gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo soo bandhigaya dhoolatus militari iyo gaadiidka dagaalka oo ku sii siqaya deegaano ballaaran oo ka tirsan deegaanada gobolka Bari. Macluumaad iyo xogo toosa ayaan idinkaga soo gudbinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan kusoo qaadi doonaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Loolan culus ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii shaaca laga qaaday xilliga la dooranayo kursigii uu dhowaan iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaas oo u goostay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Kursigan waxaa ku loolamaya xubnaha kala ah Cali Xamuud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale musharaxii la tartamayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee uu ka guuleystay xildhibaan Yaasiin Faratoon. Labadan xubnood ayaa kasoo kala jeeda deegaanada gobolada Sool iyo gobolka Awdal, waxaana ay ku hardamayaan kursiga golaha wakiilada ugu sareeya. Mucaaradka iyo xisbul xaakimka ee Kulmiye ayaana kala wata labadani musharax. Mucaaradka ayaa lasoo wariyey in ay isku baxaysanayaan sidii loo soo saari lahaa Cali Xamuud Jibriil oo isagu ah xubin weyn oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbul xaakimka Kulmiye ay dhisayaan Cali Yaasiin Faratoon oo isagu ah xubin kasoo jeeda gobolka Sool, kaasi oo in muddaaba doonayay inuu ku fariisto kursigaasi. Yaasiin Faratoon ayaa horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana sidoo kale uu soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaas oo doorasho la galay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, balse ugu dambeyntii uu Cabdirasaaq kaga guuleystay kursiga golaha wakiilada Somaliland maadaama uu helay codadkii ugu badnaa ee xildhibaanada golahaasi. Saameynta iyo loolanka adag ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Magaaladaasi saacadihii u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay diblomaasiyiin, siyaasiyiin caan ah iyo xubno waaweyn oo kasoo jeeda beelaha dega guud ahaan Somaliland, kuwaas oo iyagu si toosa halkaasi ugu tegaya sidii iyagu ay qeyb uga noqon lahaayeen loolanka iyo hardanka adag ee loo galayo kursiga golaha wakiilada Somaliland, kaas oo labadan xubnood ay ku tartamayaan. Beesha Dhulbahante ayaa soo shaacbixisay haddii kursigaas ay qaadan weyso in gebi ahaanba ay ka baxayso nidaamka Somaliland. Xubno kasoo jeeda beeshaas oo uu ka mid yahay xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Somaliland ee lagu magacaabo Xildhibaan Indhi Indho ayaa si toosa usoo shaacbixiyey in kursigaasi iyagu ay la doonayaan ninka lagu magacaabo Yaasiin Faratoon oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Xildhibaan Indho Indho ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in beesha Gudubiirso uu kasoo jeedo Cali Xamuud Jibriil in iyadu ay xaq u leedahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, haatana ay ku fadhiso, sidaasi aawadeed ay raadinayso xadgudub iyo sidoo kale in ay raadiso wax kale oo iyadu ay shaqo ku lahayn. Xildhibaan Indho Indho ayaa si toosa shaaca uga qaaday in beesha Dhulbahante haddii ay ka maqan tahay Somaliland, Somaliland loo dhammaysan yahay aysan meeshaasi ka jirin. Sidoo kale xubnaha halkaasi ka hadlay ee sida weyn u dhaliilay nidaamka uu ku soconayo doorashada loo galayo kursiga golaha wakiilada Somaliland waxaa ka mid ah Wasiir Saleebaan Yuusuf Koore oo ah wasiirka arrimaha warfaafinta ee Somaliland, kaas oo isaguna si weyn taageero ugu muujiyey xildhibaan Yaasiin Faratoon, waxaana uu sheegay inay dhisayaan xildhibaankani, isagoo tilmaamay in kursigaasi uu yahay kursi ay leeyihiin beesha Dhulbahante.
Xildhibaan Yaasiin Faratoon ayaa isagu waxa uu markaani la kulmayaa loolan adag oo uga imaanaya Xildhibaan Cali Xaamuud Jibriil oo isagu haysta codadka ugu badan iyo xubnaha mucaaradka. Cali Xaamuud Jibriil ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka kuwa ugu waaweyn, waxaana uu haystaa xildhibaanada ugu badan ee labada xisbi ee mucaarad waa UCID iyo Wadani. Taasi ayaana keenaysaa in ninkan uu qarka u saaran yahay in loo doorto gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Si weyn ayaa looga dareemayaa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo magaalada Laascaanood oo inta badan ay kasoo jeedaan labada xuruman ee sida weyn halkaasi uga hardamaya. Lama oga cidda ku guuleysan karto, hase yeeshee waxaa lasii saadaalinayaa in kursigan uu kusoo baxayo Cali Xaamuud Jibriil marka la eego saansaanta iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa iyo xildhibaanada saacadihii u dambeeyey sida weyn u shaacinayay in iyagu ay si toosa usoo bandhigayaan in kursigaasi uu kusoo baxayo Cali Xaamuud Jibriil oo ah shaqsi kasoo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Beesha Dhulbahante ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey waxayna ugu heysa siyaasadda Somaliland iyo sida xaalku uu noqon doono, halka bahashu ay dhinaca ugu dhici doonto. Xubnaha ku sareeya beeshan ayaa iyaguna awoodooda isugu biirinaya sidii loo soo saari lahaa Xildhibaan Yaasiin Faratoon oo isagu ah nin da' ah, sidoo kalena u baahan in garab istaag weyn loo muujiyo. Xubintan waxa uu ka mid yahay xisbul xaakimka Kulmiye, waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Somaliland. Taasi ayaana keenaysaa in ninkan uu noqdo nin saameyn weyn leh, balse marka loo eego Cali Xaamuud Jibriil, saameynta uu leeyahay xildhibaanada uu haysto ayaa waxay muujinaysaa in si weyn looga saameyn badan yahay Xildhibaan Yaasiin Faratoon. Laakiin sida la saadaalinayo, arrinta weyn ee ninkan sida weyn garabka u siinaysa ayaa waxay tahay maadaama uu kasoo jeedo beesha Dhulbahante, beeshaasina ay tahay beesha sida weyn loogu garanayo in inta badan xubnaha kasoo jeeda ay kusoo baxaan kursiga golaha wakiilada ugu sareeya. Marka la eego Cali Xaamuud Jibriil, waxa uu kasoo jeedaa beesha Gudubiirsi. Beeshaasi ayaa waxay ku fadhisaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Taasi ayaa si weyn loogu eedeynayaa in beeshani ay dooneyso in kursiga labaad ee ugu sareeya markaasi Somaliland iyadu ay ku guuleysato. Tani waxay muujinaysaa in beesha Dhulbahante gebi ahaanba iyadu ay iska waayi doonto kuraasta ugu sareysa ee Somaliland. Xubnaha ugu sareeya beeshani ayaa muujinaya walaac xooggan, waxaana ay sheegayaan in inta tabartooda ay isugu geynayaan sidii loo soo saari lahaa Xildhibaan Yaasiin Faratoon, waxaana ay ka dalbanayaan meelaha kale in garab istaag weyn loo muujiyo maadaama beeshani ay tahay mid ka mid ah beelaha sida weyn loogu garanayo inay kusoo baxaan kuraasta ugu sareysa Somaliland. Beeshan ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey waxay wajahaysay culaysyo xooggan maadaama beeshani ay iyadu intii ugu badnaaba ay ka baxeen xukuumadda Somaliland. Wixii kasoo kordha daafurka wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya, la socda muuqaaladeena xiga.